Soomaaliyey, waa idin salaamay. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirqool kii ugu xumaay, hagardaamo tii ugu xumayd ee shacabka Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga la yidhaahdo macawisleyda ay Shabaab u dhigeen. Shirqool wallaahi kii ugu xumaa. Maantay waa soomanahay, Ilaahay dartiis baan u soomanahay, laakiin waxaan rabaa shirqoolka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga macawisleyda la yidhaahdo, loo maleegayo oo kii ay ku hooban lahaayeen, kii ay ku baabi'i lahaayeen ah, Soomaaliyuna ay ku gacangeli lahayd ah, kii ay ku burburi lahaayeen, Soomaaliyuna cadaawadda Shabaab oo u haayo ay ugu gacangeli lahayd ah, ayaa waxaan rabaa maantay muuqaalkan inaan idinla wadaago. Shacabka Soomaaliyeed, shax weyn ee shirqoolkeeda wadata oo muddo laga soo shaqaynaayey oo la soo diyaariyey, la naqshadeeyey, la gedgediyey oo laga soo fikiray ayaa loo degay. Nimanka macawisleyda ah ayaana la rabaa in dukum daakum looga dhigo, dukum daakum looga dhigo oo lagu baabi'iyo ayaa la rabaa horta, ayada oo weliba juhdi maskaxdaas loo degay aan ahayn, aan la iska gelin, in lagu baabi'iyo, qoorta looga wada jaro ayaa la rabaa. Maantay ayaan kula wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Haddaad damiir leedahay, hadalkayga si fiican u dhegayso. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa nin baa waxaa laga sheegay maandhow igama dhaga yarid ee ceelka haygu ridin. Adeerkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo, laakiin marka ugu horraysa muuqaalkiisa ila daawada.
Waa fursad fiican xildhibaan kasta inuu tuutiisa inta gashado, qoragiisa qaato, ciidanka la dhex galo. Ciidanku haddii aan mataqaanaa gacan siino aan u tagnana, moral ay helayaan. Haddii aan ka maqnaano, ay noqdaan ciidan kaligoo diriraayana, dee waxaa laga yaabaa khalada badan inuu dhaco. Wixii hore oo soo naqashada ahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa in laga daawoobay oo aysan soo dhici doonin, laakiin waxay u baahan yihiin taageer aad u fara badan oo dhinaciina iyo dhinaca shacabka.
Mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waxaa qaryamahayee tuhun ayay kaa qabaan, laakiin qaarna meelahaasay ka yidhi yidhaahdeen, qaarna waa kaala aamusan yihiin. Laakiin maantay waxaa la joogaa maalinkii aad shaatigaaga ka caddaysan lahayd, maalinkii aad shaatigaaga ka caddaysan lahayd. Sidoo kaleetood maantay waxaa la joogaa maalin dadkaagu ay hiil iyo hoo garab istaag kaaga baahan yihiin. Deegaanada aad ka soo jeedo maalin ay ku baahan yihiin ayaa la joogaa. Waxaad garatay maaha? Maalinkii tuhunka lagaa qabo aad iska tuuri lahayd ayaa la joogaa. Maalinkii taageerada ummadda Soomaaliyeed aad dib u soo ceshan lahayd oo shacbiyada badan aad dhisan lahayd, dadkaaguna ay ku soo raaci lahaayeen oo ay ku garab istaagi lahaayeen, siyaasaddana ay kugu muxaafadi lahaayeen ayaa la joogaa maanta. Hase haatee, sababta aan taa u dhahaayo waan dul istaagayaa. Waxaan se aadayaa shirqoolka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga la yidhaahdo macawisleyda, in lagu laayo la rabo, dukum daakum in looga dhigo la rabo, ayaa waxaan rabaa inaan dul tago. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Mar kaleetood waa iga codsi, shaksi macawisley ah.
Haddiiba aad taqaano, muuqaalkan iga gaarsii. Hadda waa shaksi Macawisley ah. Haddiiba aad taqaano, muuqaalkan iga gaarsii. Aan ku bilaabo marka shirqoolkii ugu xumaay, hagardaamo kii ugu xumayd ayaa loo dhigay ragga la yidhaahdo Macawisleyda. Kayligii lagu guri lahaay maydkooda ee lagu gubi lahaayna waa loo qoday. Waase haddii ay yeelaan oo aanay iska diidin, waase haddii ay yeelaan oonay iska diidin. Shabaab waxay go'aansadeen shaksi Macawisley ah inaysan taabanin hadda, inay yidhaahdiin waa cafis, inay yidhaahdiin qoraygaaga qaado ee arigaaga shubo, geelaagana ilaasho, qofna kuma haysatee, xoolahaaga dhaqo, ilmahaaga naagtaada ku laabo, qofku rabta ma lahan ee orod erigaaga shubo, geelaagana ilaasho, inay yidhaahdiinay go'aansadeen. Laakiin dhihitaanka la leeyahay ee ay gadaal iska marinayaan, danta laga leeyahay ayaa ka weyn, shirqoolka laga damacsan yahay ayaa ka weyn, hagardaamada loo dhigaayo ayaa ka weyn, kayliga loo qoday ayaa ka dheer. Waxaa la rabaa dowladda iyo ragga Macawisleyda ah, Shabaab arxan laga sugi maayo, asxaan kuu samayn maayaane, dowladda iyo ragga Macawisleyda ah horta in la kala dilo oo bannaanka la kala geeyo. Macawisley la yidhaahdo gadaal naga mara, dabadeetana markay gadaal maraan oo ayaga iyo dowladdu ay kala dhintaan, deed moogtahay dowladda kii amar Shabaab qaata iyo asugu waa kala dhinteen. Inta caawa guriga loogu taga la yidhahdo qoranka keen horta, hubka dhigis wax la yidhaahdo. Haddii uusan qora lahaynna, tartiib inta loo soo qabto, inta laysku keeno ayaga dhan, toban toban midi loogu gowraco, toban toban midi loogu gowraco. Sababta waxay tahay, Shabaabaad shalay xabad ku ridaysay, gaalaad tahay bay kulahaayeen, khawaarijaad tahay baad lahayd, inta ku farsameeyeen ay gadaashooda ku marsadeen, qoragiina waa kaa qaadeen, xabad isaga kaa beerdaray maayaane, turidii qalloocneeday madaxa kaaga jaraayaan. Ilaa adaa isku dhiibay, aday inta ku sirsirtaan aad hadalkooda qaadatay. Haddaba Macawisleeyey, wallaahi inaan asxaan la idiin samaynaynin ee sidii inta qoraga lagaaga qaado laguu gowrici lahaay ayaa la rabaa. Sababto waxay tahay, waxaa lagu leeyahay diinta difaac baa lagu leeyahay. Haddaad tidhaahdana shalaba gaalaa la safneedaa lagu leeyahay, qoortaa lagaa jarayaaba, yaaba iska kaa warsanaya, xabad ba la isaga kaa khasaarin maaye, tooriyaa madaxa lagaaga jarayaa. Hadda ka digtoonow, waa haddii aad Macawisley tahay. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan usoo laabanaya. Maantay Shabaabka jooga Ceel Cali Axmed, Daarunimco, Aadan Yabaal agtiisa, Alkowsar, Shabaabka jooga kama awood badna shabaabka Ceelbaraf jooga, kuwaas kama awood badna. Waana laga celiyey, waa laga saaray dhulkii, hawdkiyaa dib loogu riixay. Dadka Soomaaliyeed maantay waxay kugu xamanayaan barnaamijkan Sheekh Shariifa gadaal ka taagan. Anigu weriyaan ahay, wixii arkay inaan sheegay qasabaan ku ahay. Laakiin maanta waxaa la joogaa tuutahaad gashan tahay, maadaama la yidhi nin waliba deegaankiisa ha aado oo dawladdu ay oggolaatay. Maalinkaad dhulkaaga inta aaddo soo nadiifi laheed baa la joogaa. Maalinkaad tuutaha aad gashan tahay, dadkaagu maantay kuu baahan yihiin, ugu shaqay lahayd ayaa la joogaa. Maalinkay ayaguna ku taageeri lahaayeen ayaa la joogaa. Maalinkay ku garab istaagi lahaayeen oy mar kaleetood haliyay ku aqoonsan lahaayeen ayaa la joogaa. Dadkaaga cadow baa haystee, dadkaaga maantay garab siiya, maantay ayay kula siman tahay.
Dadkaaga maantay garab sii. Intaasaan ku leeyahay, kaaga badin maayo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.